Runtii sidaad sheegtay, siyaasiyiinta waa ka mid ahaa, waxaana siyaasi madax bannaan oo insha Allahu tacaala rajo weyn ka qaba waddanka mustaqbalkiisa. Xaaladahan imika uu marayo waddanku, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhinac marka laga eego meel xaalad wanaagsan buu aad ayuu marayaa, meel wanaagsan buu marayaa, alxamdulilah. Xagga hadday amniga tahay, xagga hadday tahay yani waktiga ay tahay, hadday tahay xagga maaragtay dhinac kasta markaad eegto, dhinac meel wanaagsan buu marayaa. Laakiin xagga siyaasadda marka la eego ama xagga doorashooyinka marka la eego, maalmahan muddadan dambe waxaa soo baxayay khilaafaad had iyo jeer, ama muxaafid ha noqoto ama mucaarid ha noqoto, laysku hadalla la isku tuurtuuraya. Taasina lafteeda waxaan qabaa inaanay wanaagsanayn. Hadday doorashadu dub u dhacdo, nin baa waxaa lagu yidhi waa midigta u dhac iyo bidixdaa baanu bala ku ogeyn buu yidhi. Hadday muddo ay wakhtigii suurtogeli weydo, iyadoo waxaan markaa hore ay commissionka ku xidhan tahay, haddii wakhtigii suurtogeli weydo oo wakhtigii loogu talagalay Ilaahay qadarkiisa ay dub u dhacdo, waxaan qabaa inaanay wax dhibo weyn aanay keenaynin. Horena ay u dhici jirtay, kagana baxnay yani midnimo iyo dulqaad iyo ay u muujiyeen shacabka iyo xisbiyadu ay muujiyeen. Tii horeba u dhacday, taasoo kalena kaga baxnay, midnimo iyo dulqaad baynu kaga baxnay. Marka iminkana waxaan qabaa haddii ay wakhtigeedii dhaaftay oo wakhti yar oo mucayana ay tahay waxaa lagu kordhinayaa, inaanay dhib keenayninba qabaa. Oo wixii maaragtay hadlaaba heshii baa la yidhaha, wixii lagasaga yimaadee lagaga hadlo ee lagaga wada hadlo ee lagu heshiiyo, waxaan qabaa inay tahay yani tallaabo sida saxaa loo qaaday. Wax dhibana anigu uma arko. Waxa la buunbuuniyo la yidhaha waxaana dhacaya iyo waxaana dhacayana maaha. Waxa weeyaan Carabta waxay tidhaahdaa kulli aatin qariib bay tidhahdaa. Muddadu wax kasta oo yacni la tiriya ama kow laba la yidhaha waa wax dhow, waa wax iska dhammaanaya. Hadday sanad noqoto iyo hadday 6 bilood noqotoba waa wax dhow weeyaan. Intii ka badnaydba waynu soo marray, intaasoo sannadood baynu soo maraynay, iminkana waynu gaari doonaa berri haddii la yidhaha. Marka ciddii wax isla haysaa, yani alwaasic miidaan ha timaado, ha soo diyaar garowdo, laakiin wax rabshad iyo problem waddankan kama ogolin haddaan anagu nahay siyaasiyiinta ka qaba rajada waddanka.
Cabdiqaadir, waxaa inta badan mucaaradkii muxaafidka isku tuurtuuraan mas-uuliyadda.
Waxaa qaba anigu labaduba way leeyihiin, mucaaridkii muxaafidku labaduba way leeyihiin. Oo dee yani waxaan qabaa anigu labaduba inay leeyihiin eedda dubudhaca. Way kuwana waxaa looga baahnaa inay diyaargarowgoodii ay muujiyaan oo hore maarag. Kuwana waxaa looga baahnaa iyagana laftooda diyaargarowgooda inay iyaguna soo muujiyaanoo hore wixii haddii ay ka yacni ay moogan tahay xukuumaddu ama xusbiga uu moogan yahay Kulmiye, inay hore iminka aanay dee aanay halkan iminka hore hambabarine hore ay u soo sheegaan si ay dacwadooda ugu suurto gasho inay waxba loo qaban waayo waqti yani inta waqti muddadan ka horreeyey inay soo bandhigaan oo soo gudbiyaan. Marka waxaan qabaa anigu yacnihi wixii dhacay way dhaceen, lama yidhaahdo maxay u dhaceen. Waxay Soomaali tiraa waxaas way dhaceen lama yidhaahdo, laakiin maxaa inoo yaalla ayaa muhiima. Waxaan yani in waxaan ina hor yaalla un maanta aynu ka hadallo baa muhiima iyo sidaynu u dhammayn lahayn. Laakiin waxaan qabaa anigu maanta wixii khaladka ciddii lahayd labadoodaba anigu waan mucaarid hadday tahay muxaafid hadday tahay, waxaan qabaa inay leeyihiin khaladka oo cid waliba tabaabushihii looga baahnaa may keenin runta marka la sheegayo, hadday muxaafid tahay hadday mucaarid tahay. Aniguna runtii dhinac mihii dhexdhexaad baan ka ahay arrintan, siyaasi dhexdhexaadana waan ahay. Waxaan leeyahay iminka aan soo talinaya soo jeedinaya, uma baahnin qayle iyo qulub iyo rabshad. Maanta waxaynu u baahannahay xal baynu u baahannahay. Wixii kastoo yimaadana Somaliland waxay u lahaan jirtay, yacnii dhib kasta oo timaada xal bay u heli jirtay iyo dhacday u lahaan jirtay ay kaga gudubto wax kasta oo yimaada. Tiin baan iminkana aynu leenahay waa kaga gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dulqaad ha la muujiyo hadday muxaafid tahay iyo hadday mucaarid tahayba. Wadahadladan iyo miiskana ha la isugu yimaado, wixii yaallana ha laga wada hadlo marka iyo waxa sida la yeelaya.
Siyaasiyiinta gobolka Saaxil ka soo jeeda ayaad ka mid tahay, dhowaanna waxaa
Amaadaatiisaba daryeela tu kale wax tarta. Horta innaga waxaa kaloo Soomaali tirahdaa yani qof markay inaga teeni qaawan tahay ee dadkeena bilaa camalka yihiin maanta ay gidaar walba bilaa camal la fadhiyaan, uma baahnin shirkado ajnabi iyo dad intay kombuyuutarre iyo in yaroo kooban soo qaataan wixii markaa maanta yani ummaddeennii oo baahidii meel walba iyo camal la'aantii ay dhallinyarteenna aad arkayso maanta inay badaha ku leedeen iyo tahriib ay ku leedeen. Anugu runtii barnaamij ahaan waxaa noo qorshaysnaa horta inaanu ka fur yeello wax kastaba waddankeenna iyo dadkeenna aan ka fur yeello, haddii Ilaaha awoodda leh uu nagu guuleeyo oo nagu guulan doono insha Allahu tacaala. Oo Maanta dadkeennii oo maanta bilaa camal gidaarada taagtaagan, in shirkado kaloo muqaawila la keeno, anigu total waan ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay horta inagu aan wax qabsanno. Waxayna yacni qabsan karaynin, waxaynu qabsan kari weyno waa meesheeda, laakiin waxaan qabaa wax kastaba maanta inaynu qabsan karayno. Maanta aqoonteedii baynu leenahay, amnigeedii baynu haysanaa, waddankeedii baynu haysanaa, dhaqaalaheedii baynu haysanaa. Maanta inagu wax walba waxaynu ajanabi uga baahanay ma jirto, waxaynu ugu baahanay ajanabi ma jirto.
Cabdiqaadir, waxa weeyaan shirkad maaha la shaqaaleysiinaya, waa shirkad maalgasho dekada Berbera dib u habeyn ku samaynaysa sana sheegay iyada laftigeeda.
Somaliland horta kolley marka hore aad baan dadkii marka horeba soo dhaweynaya baan ahay, waayo dad walaalahayna weeyaan, waana dad runtii yani aynaan yani maanta inaynu kala go'nay mooyaane, waa dad walaalahayna weeyaan oo inana dhashay. Waxaan anigu yani halkaa fikirkaygu ka yahay, ma xuma ha la sii wado wadahadallada intii laga gungaadhaya, ha la wado. Yacnihii wixii khilaafaad ku keenaya ama kala goyn ku keenayana ha laga digtoonaado labada dhinac. Waxaan leeyahay dowladduna ha ballaadhiso xukuumadda waxay ku darayso wadahadallada, oo hadday tahay guurtida iyo hadday tahay shacabka iyo hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay mucaaradka, ha ballaadhiso oo dad ayaguna sidaasoo kale ha ballaadhnaadaan oo yacni in iyagoo mug leh ha kasoo qayb galaan wadahadallada. Marka ha la wada baan leeyahay anigu wadahadalladaasi ma xuma, waanay wanaagsan yihiin, alxamdulillah. Waxaan rajaynaya in laga gun gaaro aakhirka.
Adigu gobolka kasoo jeeda, siyaasiyiinta kasoo jeeda Saaxil inta badan madaxweynaha waxay u jeediyaan dhaliilo.
Horta qof kastoo bini aadaman dhaliil lahayn maba jiraba. Qof kasta waxaa la yidhahdaa adduunyada waxaa ugu qurux badan shaygan la yidhahda daawska nabar buu leeyahay bale. Qof kastana marka loo fiirsado in ama dhaliil buu leeyahay, anigana ha noqotee. Qof kastana Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam badbaadi waayey oo lagu yidhi dee aad arkaysa caalamka in wax walbaa lagu sheegay. Marka horta qof aan dhaliil lahayn ma jirto. Mar uu toosan yahayna way jirtaa, mar uu dhaliil leeyahay oo qaldan yahayna way jirtaa. Laakiin innaga waxay nala gudban haddaynu siyaasiyiin nahay, haddaynu mucaarid nahay iyo haddaynu bulshada nahayba, qofku markuu khaldamo, kullu ibni aadam khada'an wa yuxibu Allahu khada'una tawaabiin baa nebigu yidhi alayhi salatu wasalam. Ibni aadamka oo dhan waa khaldamaan, laakiin markuu khaldamo Ilahay wuxuu u jecel yahay kuwa soo noqda. Marka ciddii toosin lahayd ayaa loo baahan yahay markuu khaldamo, isaguna inuu qaato. Soomaalida waxay ku mahmaadaan dadku waa saddex caqliile.